Wararkii ugu dambeeyey loolanka duulaanka jahooyinka badan, dagaalka culus, isbahaysiyada ku soo biiray dagaalka lagu qaaday magaalada Baydhabo ee caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ama caasimadda kumeel gaadhka ee dowladda cusub Koonfur Galbeed lagu doortay maalinimadii shalay. Dowladda Soomaaliya dagaalka xataa waxaa qeyb ka ah baalele oo ciidanka dowladda Soomaaliya safka kagala jira xoogaga Soomaaliya dhibaatada badan ku haya ee argagixisada ah. Hawshu way cuslaatay. Baydhabo xataa argagixiso dhaqaale lagu bixiyey ayaa lagu weerarayaa. Markii tabar la waayey lagu soo qabto Cabdicasiis Lafta Gareen, markii cid walba yaa ehelay, yaa qaraabahay, yaa shilimaad qaadanay, dhan walba mikrofoonka loo afuufay ee awood Cabdicasiis Lafta Gareen lagu soo qabta la waayey ayaa xataa argagixisadii dhaqaale la siinaya. Baydhabo weerar culus baa ku socda. Baydhabo jahawal baa laga gelayaa. Baydhabo Gorgor baa laga adeegsiiyey oo galaya dagaalka. Haramcad ayaa dagaalka galaya, Danab ayaa dagaalka galaya, militarigii ayaa galaya, boolis military ayaa galaya. Laakiin intuba way jabayaan. Intuba intay jabaan ayay noqonayaan wax la qabto, wax dhinta iyo wax argagixiso gacanta u gala. Hawl adag baa socota. Koonfur Galbeed waa lagu kala baxaya. Sidoo kale Etoobiya tallaabo culus bay qaaday. Ciidamo aad u tiro badan oo gaadiidka gaashaaman wata ayaa magaalada Baydhabo jaha kasta ka maraya oo saa sida ayaxisaa u socda. Qorshaha Etoobiya muxuu yahay? Duulaanka ay hadda soo qaaday ee ay iyadoo ka timid dowlad deegaanka Soomaalida ay Baydhabo u soo aaday muxuu yahay? Iyadana waan gelaynaa. Suurtagal ma tahay in Soomaaliya, ilan Soomaaliya nin waashay baa hogaamiya, ninka waashay iyo Etoobiya oon dowlad darisaan nahay in maanta aan faraha isla galno suurtagal ma tahay? Halkaana uu dagaal ka bilowdo Etoobiya Soomaaliya udhexeeya, ummadda Soomaalida la kala qaybiyey ee qabiilka shaatiga loo xidhay sidey kaga badbaadi karaan? Xasan iyo hadda qorshayaal cusuboo wado beesha caalamka waxa ay ka tiri waxa taagan maanta. Intaasaan faaqidaynaa. Barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalkay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u gudagalno xaaladda Baydhabo. Baydhabo waa dagaal. Baydhabo dagaal bay ku jirtaa. Qof kaste oo Digil iyo Mirif leh, oo aqli leh, oo wax garanaya, oo wax fahmaya, waa uu fahmi karaa waxa socda. Waxaa waajib ku ah inuu cirdigiisa, jiritaankiisa, qadiyaddiisa, dowladnimadiisa inuu difaacdo. Soomaali saan ogsoonnahay, Soomaali waxay ku heshiisay wax la dhaho 4.5. Weli ma jiro sharci kale oo lagu heshiiyey oo 4.5 looga gudbaya, ma jiro oy Soomaali ku heshiisay oo kale, ilaa Xasan oo asagu raba inuu shaati leeg tosho, wixii ay Soomaali ku heshiisayna baabi'iyo, wax ayna heshiis ku ahayn oo colaad keenayana inuu Soomaali geliyo rabo. Laakiin wixii hore lagu heshiiyey xuquuqda Koonfur Galbeed bannaan buu saaray. Koonfur Galbeedna waxay ku qanacsan tahay waxa hadda la jira, inta wax kaloo ku qanacda ay ka helayso inay waxeeda difaatay xaq u leedahay. Marka reer Koonfur Galbeed waa inuu qof kasta oo wax fahmaya uu bixiyo naftiisa, dhaqaalihiisa, aqligiisa waa inuu bixiyo. Haddaad naftaada bixiso, dee wax xaqaad ku dhimanaysaa. Waxaa soo duulay waan garanaynaa, shaatiga la qabo waan garanaynaa, ujeedka waan garanaynaa. Ilaa waxaan ognahay iyadoo Xamarna wada joogo ayaa Xasan laga waayey war Soomaali isu keen, war keligaa talada aad wadata ma wanaagsan, inta diidan baa badan, war wadar iyo waaxid yaa waalan.
War Soomaali waxaan raalli kuma ah. Soomaali sidii laiskugu keeni lahaa waa waxa ay federaal u qaadatay, si ayna u burburin waa waxay federaal u qaadatay. Muxuu yahay macnaha federaalku? Macnaha federaalku wuxuu yahay, dalku hadduu federaal yahay, siduu ku burburo way adag tahay sidiisaba. Jamhuuriyad baa burburta, hal dal baa burbura oo hal talis leh oo isku dhex yaaca. Laakiin markuu dalku federaal yahay, haddii maanta Xamar dagaal ka qarxo oo faraha la isula tago oo argagixisa ay qabsato, kama dhigna dalka Soomaaliya inuu burburay, kama dhigno. Dalku waa fayo, dalku waa federaal, waa state, waa usu imanayaa. Puntland qaybteeda bay qaadanaysaa, Jubbaland qaybteeda bay qaadanaysaa, Koonfur Galbeed qaybteeda bay qaadanaysaa, Hirshabelle, Galmudug, Somaliland, Waqooyi Bari, qolo walba waxay qaadanayaan waxoodii. Waa lasu iman, madaxweyne Soomaaliyeed baa la dooran. Ilaahay uu Xamar oo dagaal ka socdo oo bugta laysku hayo oo wax laysu reebanaya aan jirin oo kabaha la yskala baxayo, yuu madaxweynaha Soomaaliya iyo baarlamaankiisu iyo sharci dejintu, maxkamadu waxay ku shaqayn karaan caasimad ka mid a caasimadaha dowlad goboleedyada ama magaalo ka mid a magaalooyinka Soomaaliyeed. Waxayna ka mid noqonaysaa magaalooyinka waqti xaadirka, iyadoo hadda Soomaaliya dowlad ka jirto, dalka Soomaaliya uu nidaam dowladda caalamka la jaanqaaday oo caalamka la xidhiidha oo uu ka jiro, haddana magaalooyin badan oo argixisaysto laga ka dagaalamaan baa jira. Kamana dhigna dalku inuu burbursan yahay. Doorashaa ka dhacda, Somalia waxay heshiis ka tahay iskugu timaadaa. Marka federaal markaad maqasho, waa badbaadinta dalka. In hadday maanta Jubbaland burburto, Jubbaland oo dhan ay gacanta nidaamka dowladnimada ka baxo, kama dhigna Somaliyana burburtay. Dib baa loo yegleeli, Soomaali baa iskugu tegi, Xamar baa wax loogu dhisi, Garowa wax loogu dhisi, maamul baa la geyn, way socon. Soomaaliya hadday federaal ahaan lahayd waagii dowladdii kacaanka, mayna burburteen, way badbaadi lahayd. Laakiin hal jamhuuriyad beed, hal talistaa ka jiray, halkii talis iyo shacabkaa isdagaalay, halkii talis iyo gumaysi raggii dee diidanaa nidaamka ayaa isdagaalay. Sidaasuu dalku ku badbaadi waayey. Marka Somalia waxa federaalkooda inay badbaado. Marka in maanta maamul la burburiyo, state dhisan oo dowladda oo xubin ah in la burburiyo oo lagu duulo, waxay ka dhigan tahay federaalkii oo lagu xadgudbay bay ka dhigan tahay. Federaalku waa inuu noqdo qodob muhiim ah oo la ilaaliyo, waa inuu noqdo qodob aan lagu xadgudbi karin oo sharci cad laga soo saaro. Madaxweynuhu si kaste uuna ugu qanacsanayn maamulkaasi, waa inuuna ku degdegin. Laakiin Xasan wuxuu u bareeray inuu burburiyo federaalka Soomaaliyana burburiyo. Xasan duulaankiisu waa Soomaaliya oo la burburiyey waay yuu u socdaa, waa Soomaaliya hala burburiyo. Hadda dagaalka Baydhabo ka socda, waxaan rajaynaynaa inay reer Koonfur Galbeed guulaysan doonaan, inay nimankaasi aan garanaynin meelay u socdaan ee lasoo khalday ee Xasan uu maaragtay kabaha u soo geliyey inay noqdaan wax la qabto, wax hoos loo diro, wax argagixisa su dhiiba, ayna noqoto taariikh labaad oo qoranta. Digil iyo Mirifle ayaana looga baahan yahay inay taariikhda qoraan, inay badbaadiyaan jiritaankooda, inay maaragtay haddii kaleeto oo nimankaasi Digil iyo Mirifle ay garan waayaan taas, ogow hadda saaxadana waad ka baxaysaan, gobolkiinuna wuxuu noqon doonaa gobol laga maamulo Muqdisho. Gobol hadday koonfurtu burburto asagu lambarka koowaad ka galay noqon doontaa. Xaaladdu way cakirantahay khiyaaray. Middaa markaan kaga imaado, ciidanka Etoobiya soo galay. Ciidamadii Etoobiya mar labaad ayay soo dhaqaaqeen. Wixii ciiddii Cambaare ee magaalada Baydhabo soo galay, midig way ka mareen, bidix way ka mareen, gadaal way ka joogaan, hor way ka joogaan. Ujeedku muxuu yahay? Kolley howlo waaweyn baa jira. Xasan Sheekh Maxamuud ma arko, uma cadda in halkaas isku dhac ka iman karo. Waxaa la yidhi ninkii xagasha kaa guba lowgaada lowgaa laga gubaa, cadowgaada cadowgiisu waa saaxiibka. Reer Koonfur Galbeed yaan lagu qasbin inay cadowga Soomaaliyeed raacaan oy maanta dhahaan Etoobiyay idinkaan magan idin nahay, idinkaan inala dagaalgelaynaa, haddaad Xamar qabsanaysaanna waa inugu taageeraynaa. Yaan lagu qasbin reer Koonfur Galbeed in ay cadowga Soomaaliyeed raacaan.